Waayahay, wararkii dulmarka ayaan idiin soo daynayaa. Xaafsa Queen oo la soo wareegtay laacibkaasoo ee iminka si toosa ay ugu xaragoonayso magaalada Nairobi. Dad badan iyo weliba faaraxyo badan oo Xafsa Queen ku riyoonayay ayaa fayl ugu jira sidii ay ku heli lahaayeen, laakiin laacibkan ayaa meeluu ka yimi aan la garanaynin isku soo dhex tuuray, kadibna la wareegay laacibadan Xaliimo. Xaliimo oo iyadu intay qabatay cunto afka ugu gurgurtay, kadibna gebigiisiiba laabta ku xeraysatay. Faaraxyo badan oo masayray oo ku yiri "I am next", laakiin lagu yiri "We are sorry, Faaraxow, this is the last one," ayay dhahday. Ka rogoo laba saar aan wareegno xanta cusub. Xaliimo kala soo degtay airportka magaalada Muqdisho, home sweet home. Bahal ay ah kani ay maahee, waa wolof, wolof baa la dhahaa. Kadib faaraxyadii oo yaabay Xaliimada la soo degtay eyga oo ashqaraaray oo yiri "Xaliimada tani maxay ahayd eyga wadataa?" Ma oga laakiin eygani inuu wato basaboor Canadian oo weliba citizen dhalasho ah inuu wato ma oga, oo si sharciyeysan uga soo degay magaalada Muqdisho. Haddii wax la yeelana ay u maqan yihiin faaraxyo badan oo jooga Canada. Waayahay, waa Xaliimo ilbaxnimada halkay ka gaadhay. Xaliimadii bacsatay Faaraxa una dhigtay casharka sidii dugsi Qur-aan, usha la dhacday, salbisay, fadhiisisay, istaajisay, ayaa ugu dambaystii videoga ugu dambeeyey lasoo saaray iyadoo bacsanaysa. Xaliimo, she's not easy. Waa ay bacsatay, kadibna Faaraxii dhir ayuu ka hoos galay, kamana aysan hadhin. Hase ahaatee laadarka ugu weyn ee xagga aaladda youtuberada, afku xooglayaasha, afku dhikisheekayaasha, Kabtan Ayuub ayaa Xaliimooyinka yiri cimaamadiisa lama haysan karee, waan idinku tuurnay cimaamada oo waanu idii saarnay dumarow. Xaliimo she's not easy buu yidhi, isagoo ugu dambaystiina ku dhawaaqay in meydka Faaraxyadu ay soo jiidaan.
Xaliimo is not easy. Shamsa iyo Xaliimo is not easy. Maydka oo cayslaha noo soo qaada rag.
Waayahay, anu u wareego wararka qeybtiisa nuxurka leh. Xaliimo kadib markii ay Faaraxyadu wareeriyeen ku cayday afdhagool, gebigeeduba afdhagool bay warka ugu dhurtay. Kadibna caydaasi waa cay special oo Xaliimooyinka khaas u ah. Maalmahan Faaraxyadii khatar ayay ku jiraan, waxay halis ugu jiraanba inay iska ka cararaan ama ay ka haajiraanba dhul Xaliimo Soomaaliya ay joogto. Yaa Faaraxyadu social media ayay ku xoogan yihiin, laakiin Xaliima hadday qabato waa kaga dhuusinaysaa sida tooska. Shiikhii weynaa ee xagga arrimaha diinta ka hadli jiray, kheyr Allaha siiye, ayaa isagoo wiil yaroo hees duubanaya markuu arkay baakin galay, laakiin ma oga inay kaamirada ku socoto. Isaga oo weliba qoslaya ayuu xagga dambe taagan yahay shiikhu, balse kaamirada markii la damiyey shiikhu waxaan u malaynayaa wuu wacdiyey. Wacdigaas inuu wax ku qaatay Faaraxaasi ayaanu malayn doonaa. Waayahay, anu wareego warkiisa xagga nuxur kale. Xaliimada tani ayaa lasoo kala baxday markii muddo badani Faaraxyada luga baasta lagu caayay, bahalo luga ah oo kuwii digaaga ah, digaagna maahe, waa kuwii wiil geela ayay lasoo kala baxday. Faaraxan gebigeeduba wuxuu lugtiisu la eg tahay saddex meelood, afar meelood oo hal meel. May Faaraxyada wax ka siiso, ugu sadaqayso. Intani waa xad dhaafe, maasha Allah. Faarax ay ku istaagto waxaan u malayn doonaa inuu lafuu jajabi doonaan. Guntii iyo gumaanadkii warka haddii aan idinku gebagabeeyo, Faaraxani wuxuu soo xidhay dharkii dumarka ah weliba lagu tukan jiray. Yaa nooga dhigo Islaama.